Qaaliga, waa idin salaamay. Haddana maalin cusub, video cusub. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha, go-yaal cusub, asxaabi. Horta guduudka iyo red kale inta aragtiin isku mid leh waay hadhihina, waayo mid walba loo fiirsaan suu u samaysnaa, kii saas ma u samaysneen. Lovekan suu u samaysan yahay, ubaxan isku mid maahan. Kii hore ubaxiisii kan ubax isku mid maahan. Meesha haddaa imaadid ayuu design lagugu sameyn karaa, inaba caadi maahan. Ubaxaana lagaaga dhigi karaa, apple lagaaga dhigi karaa, oo waa lagaaga dhigi karaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan. Adii saaxiibka oo saa sawirkiina xataa lagu dhejin karaa, idinkoo bakeeshaha isla cabaysiina sawirkiina lagu dhejin karaa. Adduunyada, asxaabi, horumaraa la gaarin, ma fahmino. Waxaan ku dhahay ka qayb qaata alaabtan quruxda badan oo inaba caadi ahayn. Caaisho waa aragtiin, bismillah. Caaw qolka ka waran bal, asxaabe, qolka ka waram, inaba caadi ma waa. Daahi iyo sariirta go oo isku egyahay, barkimadan love loveka, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Dukaanka yaalaan ayagana. Waxaa idin dhahay, asxaabteyda qaaliga, rinjiga oo gacanta lagu sameynayo ma ahan wixii la warayo qalal lala raadinayo ma ahan. Rinjiga gacanta lagu sameeyo waxaa laga qaadaa, asxaabteyda qaaliga, xanuunaa laga qaadaa. Xanuunka laga qaada wuxuu ka mid ah sida samboorka, allergyga, waayo waa wax uraayo. Waxa uraayana waxaa laga qaadaa allergy iyo samboora laga qaadaa, asxaabe. Wax uraayo maadaama yihiin, intaas saaxiibkaaga caraf iyo qurux iyo u raadinaysid guri romantic ah, xanuun ha ku ridin. Tan kale, annaga waxaan sameynaa waa alaab original ah, gacantaada xataa waa ku taaban kartaa. Dukaankeena haddaa imaad waa ku tusi karnaa kii gacanta lagu sameeyey iyo kan mashiinta lagu sameeyey, labadooda inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay waxaa ka fiican labadooda, waxaa ka fiican yacni kan mashiinta lagu sameeyo. Mar walba mashiin waa idin sheegaa, mar walba mashiin iyo gacan meel islama galaan, asxaabay. Waxaa idin dhahay kasoo qaybgala Caisha Lifestyle. Caisha Lifestyle waa taqaanin, wax original idin keentaa maahane wax fake ma idin keen. Aniga waxaan ku dhahay waxa ugu tayada wanaagsan idin keena, qaaliba ha igu ahaadaan ani, laakiin ani waxaan jeclahay inaan asxaabteeda aan ka gado wax taya leh oo qurux badan oo ha iga dhiman kaa dhammaan maayo camal le waayo. Alaabtaasaan jecel inaan ka gado. Haddee dhaqaan 10 sano, 5 sano, waxaas dhan haddaa dhaqdid, alaab aanan kaa dhammaanayn oo weligaa juc kaa dhehaynin aad haysanaysaa oo habeen walba gurigaaga dhac ayuu noocan kaaga sameynayna. Tan kale ha u malayn red iyo guduud, inta badan dadkaa jecel alaabtan. Hadda waa oo dhar alaab badan oo dad loo sameynayo waaye oo dad qaadanayaan. Maraykan waa u sameynaa, Canada, Australia, Europe, Africa, Asia, ay meel walba u sameynaa, asxaabe. Adduunka meel walba horumara la gaaray. Waxaa laisku gaarsiiyaa Ethiopia xataa u sameynaa. Waxaa laisku gaarsiiyaa cargoga, boostiga, DHL-ka, Aramexiska, meel walbaa lagugu keenaya. Gurigaaga adoo joogtida alaabtan lagu keenaya. Tafaariiq iyo wholesale labadaba waa gadnaa, jimlii tafaariiq labadaba waa gadnaa. Haddaa hal xaba rabtid waa lagu sameynaya, haddaa 100 xaba rabtidna waa lagu sameynaya, asxaabe. Waxaa idin dhahay asxaabtan quality leh kasoo qaybgala, kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaa rajeynaya inaa imaadiin, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay qofka oo alaab xoogaa badan gata hadiyada ugu dareenaa. Hadiyadaas qofka qaata ka mid noqo ee qofka qaadanayo. Waxaan ku dhahay qofka Nairobi dhexdeeda jooga deliveryga waa free, gurigiisaa lagugu keenaya. Designkaa soo dalbanay, taleefonkaa soo waceysa, waa laguu sameynaa, gurigaagaa lagugu keenaya, asxaabe. Alaab badan ugu yaraan haddaa samaysatid 20 ama 30, hadiyadaa ku leedahay. Hadiyad qurux badan oo qaali ah aa kugu dhex jirta, asxaabe. Waxaan ku dhahayay idin dhaafin, beec waa laidinka dhimaa. Markaas qiimo dhimis fiican aa idin sameynaa. Qofka 50 xabo, 100 xabo sameysanayo, dadaa ka badan sameys, dadka 500 oo xabo, 1000 xabo sameysanayo way kasii daran tahay. Qiimo dhimis fiicana loosii sameynayaa, hadiyad qaali ahna waa loogu ridayaa, asxaabteeda. Waxaan ku dhahay hadiyadaas maxay noqon doontaa? Ani afka kama sheegaye, ma doolara ma dahaba, yaa og, waad arki doontaa. Ade alaab badan haddaad dalbatid, hadiyadaasaa kugu dhex jirta. Waxaa idin dhahay asxaabteeda qalig, Nairobi wixii jooga, xataa Nairobi agagaaradeeda, Gaarisa, Bambaasa, meelaha Nairobi u dhadhow dhan, deliveryga waa free, waa lagugu keenaya, waa lagugu keenaya. Meel walba qofka usoo baxaa loo saaraya. Alaabta kaleetana oon gadna waa ogtihiin, fanaanadaha sawirka lagu dhejinayo waa kuu sameynaynaa, bakeeriyaasha sawirka lagu dhejinayo waa kuu sameynaynaa. Haddaa rabta magacaagii magac saaxiibkaa bisaa lagugu soo qora, haddaa rabtid magacii magacaagii magaca ninkaaga lagugu soo qoraya. Qofaa jeceshaa hadiyad ugu gey, bal hadiyadii Caasho kusoo ridaysana waa arki doontiin insha Allah. Alaab badan inaad dalbatiin aan rajeynaya, asxaabe. Ama qof mar walba customer ah ama customerka keena, asagana hadiyaduu leeyahay oo qaali ah uu leeyahay. Qofka inta badan maanta gata, beri custom keena, maalinka kale keena, maalinka keena keena.
Hadiyad qaaliyuu leeyahay isagana. Isku day in markaa gadatid alaabtan quruxda badan inaad customer keentid, customer kala keentid, dad kala keentid, si aad u qaadatid hadiyada quruxda badan. Waxaan ku dhahay asxaabe, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Waxyaalo qurux badana insha Allah kala soconaysaan. Meel walba waa idinka soo dhisay. Kareemadii sidoo kale inaba caadi ahayn oo Caasho wejigeeda saas ka dhigay. Waxaan ku dhahay gacmahana sidoo kale. Insha Allah waxaan rajeynaa idinkan inuu saas idinka dhigi doono. Daahidina waa kana. Guriga haddaa isqurxisaan oo gurigana saan ka dhigataan, inaba caadi maha asxaabe. Waxaa idin leeyahay inaa kusoo dhawaanaysiin insha Allah. Kusoo dhawaada, hadiyadan iyo ku dhaafin. Taleefon lambarka meeshaan kugu qoraya, soo dalbo, soo garaac. Alaab original ah oo samboor lahayn oo gacan lagu sameynin oo waa qalalaysaa leen adoo fadhiyaa lagu sameynaa asxaabe. Inaan originalna saasaad ka garanaysaa. Adoo taagan one hour dharag waa lagu kala tuuraa alaabtaada. Ee adoo fadhis alaabtaada lalaabana qaadane. Ma jirto maalin hebelow, maalin heblooy, 3 maalin kadib oo 4 maalin kadib aan rabaaye. Markaa imaadidna haddana lagu dhaha alaabtii waa ilownimo diyaarinin, managa helaysta. Annaga waxaa jooga dad soo dhaweyn mudan, aad iyo aad idiin soo dhaweynaya, maasha Allah, inabaan caadi ahayn, oo intaas lagu sameynayana kuu sheekeynayo. Waxaan ku dhahay shahaaga, cabitaankaaga inabaan caadi ahayn. Markaas dukaankeena Sergio Mall kor ku yaala asxaabteeda qaaliga. Waxaa rajeynaya inaa imaadiin, aa alaabta ka dalban doontiin. Taleefon lambarada meesha idinkugu soo qorina shaashada, kasoo waca, alaabta dalbada, guriga oo lagu keena. Haddaa customer badan keentidna, waa kuu sheegay, hadiyadaa leedahay. Hadiyadaas qaaliga inaad qaadatid isku day ee noqo qofka koowaad ee hadiyada ku guuleysta. Waa aragtiin oo maleyna asxaabi, wax badanaa sameynaa, xataa kaar businesskaa sameynaa. Kaar business haddaa rabtid, kaararka aroosyada, aroos haddaa dhiganaysiin xataa ha iga baqaylinaya. Kaarka arooska xataa waa idiin sameynaya aniga. Kaar aroos oo qurux badan oo inaba caadi ahayn oo yaa sameeye la dhahay aa idiin sameynaya. Halii yimaado, inaba caadi maha asxaabteyda qaalig. Waxaa idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah wax badan oo sameyna, markaad imaadana waad arki doontaa indhahaaga, waana ka wada hadli doonaa. Caaishana life waa arki doontaa iyo dad badan ood hore u aragta insha Allahu tacaala. Bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.